Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo qeybtan hore idinkaga imanaya deegaanka Dhadhaab. Waxaana marti noogu ah Cabdi Aadan Khaliif oo ku magac dheer Dhagajuun, islamarkaana ah shaqsi ku barbaaray deegaankan, kadib qurbaha u dhoofay, islamarkaana aqoontiisa uga faa'iideeyey dhalinyaradii ku dhaqnayd xeryaha qaxootiga Kakuma, Dhadhaab iyo sidoo kaleeto deegaanka, kuwaas oo ka faa'iideystay mashruuc waxbarasho lacag la'aana oo ka hirgeliyey oo kasoo qaaday wadanka Ingiriiska oo qeyb ka ah jaamacadda caalamiga ee Cambridge International. Bal Cabdi Aadan waa kuwa marka hore isku kaan sheeg adigoo raalli ah, dadka isbar marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarud, waa mahadsanta 100%. Waxaan filayaa dadka de marka kuwaadna ma aha umalaya inaad iwareysato, markii labaadna ma aha. Maanta waxa waaye maalin waa bishii labaad baan ku jirnaa baan u malayaa February. Barnaamijkii aan wadi jirnay baan u imaaday. Waxyaalo badanna waan ka bedelaynaa. Sababtoo waxaan bilownay barnaamijkii 2015-ka. Arday yar baan ku bilownay oo qaxooti ah. Waxay iska ahayd mid tijaabo ah, midina way waxay ku miro dhashay inuu saldhigto. Alxamdulilah, haddii aan gudaha usii galo, hadduu Alla idmo, hadda koox baa jirta rabtaa inay qalanjabiso mardhow.
Intaanan hadda la gaarin, barnaamijka goormuu soo bilowday? Maxaase kugu dhaliyay in aad adiga samayso? Qaabkeesta kusoo bilowday?
Barudow, mar horena aan kuu sheegay, 2015kii barnaamijkan ayuu bilowday. Maalintuu bilaabanayana waxay ahayd bishii toddobaad 2015-ka. Maalintaan ishelayna dadkan waxay ahayd maalin anigoo socdo oo howsheeda shaqo ku jiro, qeybta qaxootiga hay'ad la yirahdo Refugee Action oo charity ah u shaqeeyo yaa liga casuumay jaamacad ku taalo magaalada London. Jaamacaddii baan tagay, waxaan ka sameynaya wax la yiraahdo nolosha qaxootigu ku nool yahay.
Bandhig baa sameynaysa.
Haa, markii laga qaadayo xeryaha Dhadhaab, Kakuma iyo laga qaado la geeyay halkaas, noloshooda say isku bedeleyso intasay ku nool. Sababtoo dadka xagga la shaqeeya qaxootiga dad ma aha meeshan arkay. Waxaa la rabaa inay ayaga laftooda fahmaan qofka noloshuu ku nool yahay, noloshuu galana say u egta, maxaana uu u baahan yahay in loogu fududay inuu nolosha la qabsado. Then kadib waxaa ii suurta gashay waqtigii la isiiyey inaan isticmaalo anigoo wax ka bedelaynin yaan kadib waxaan bandhigay baahida taale ee waxbarashada haysato dhalinyarada Qaxootiga.
qaxootiga.
Meeshaas waxaa iga soo raacay dad badan, waxaan yeeshay xiriir fara badan, qaabkii aan wax iskula qaban lahayn oon baahidaas aan wax nooga baahida bini'aadanka lama dhammayn karo, laakiin at least ciddi jabkeedaba ha noqotee sidaan wax uga qaban lahayn anaan isku tashano. Meeshii waxaa imaatay markaa su'aalo fara badan: meeqaad ku shaqeynay baa imaatay, maxaad nooga baahan tahay imaatay, waxyaalaha adi su'aal. Waxaan ku yidhi aniga mushaar ma rabo oo hadda shaqo hadda oo aan ka dhiganayo ma aha, laakiin waxaan rabaa dhalinyaradaas iskugu dhex jiraan wiil iyo gabar ah, dugsiga sare markay dhammeeyaan oo jaamacad ay helin ama college ay helin oo waxbarasho dheeraad ay helin, mustaqbalkooda intuu ku dambeyn doonaa. Taas waay tan aan ka fikiraa in looga, sababtoo ah marka inta aad fiiriso waagi hore mogi hadda, laakiinse markaas say u socoto Dhadhaab hooskis bay usii socotaa xagga waxbarashada. Tusaale, meeqaa laga yaab, waxaa laga yaabaa saddexda xero markii celcelis aanan inay 1000 arday ay form four soo dhameeyaan. 1000-kii arday meeqaa heli karta waxbarasho dheeraada? Haddana la iswareysana, kasoo qaad 100 baa heshay, 900-ka intee aadaan? 900-kaa laftooda guri iska fadhinayaan, wax kasta iska sameyn karaan, waxbarashay u baahan yihiin. Arday 12 sano soo dadaalay, 8 sano oo dugsi hoose, dugsi sarena 4 sane, waa 12 sano uu soo dadaalay, then waxbarashadiisii dhexdaa lagu kala jaray. Marka wuxuu u baahan yahay garab qabad. Horta barnaamijka waxay igu dhaliyay inaan aaso taasay ka mid ahayd. Nin weynna lama dhaho war meeshaad ku dhalatay ka waran, laakiin maxaad ka qabataa la yidhahdaa. Sababtoo meesha aniga Dhadhaab waan ku dhalan gaaray, anoo yar baan imaaday qaxi, waan ku barbaaray, waan ku waxbartay, waan ku guursaday, waan ilaa haddana waan joogaa. Markaa baahida taallo mid aniga aan garanayo ay ahayd oo igu qasabtay inaan u bandhigo adduun weynaha, aana ka gado dad aan Soomaali ahayn, Afrikaan ahayn oo caddaan ah.
Marka 2015-kii soo bilowday, waa ku dhawaad 7 sano hadda ee siduu ku socdo. Ilaa iyo hadda meeqa arday baa ka faa'iidaysatay mashruucan online-ka waxbarashada ee meesha fog laga akhrisanayo?
Baarudo, horta markii wax la fiiriyo dadkasay wax u micneeyaan iyo sidaa annaga wax u wadna way kala yihiin. 2015kii tusaale haddaan kuu soo qaado, waxaan ka bilownay 35 arday. 35 arday markaan ku bilownay, Maantana aan kula hadlayo, intaan rabno inaan qaadano, intaan imtixaan marinayno, waa kaafiya kala dheeri.
Aad iyo aad.
Dadka markaa waxay ku leeyihin waxaad dadka ku bartiin online, qaab online. Haddii Ingiriiska la micneeyo, waa qofka inuu u baahdo aalad internet iyo laptop iyo computer. Annaga ma collegeka anaa tagay, waa internationally recognized, waa adduweynaha caalamiga dhan baa isticmaala. Asia iyo Africaba waa laga isticmaalaa. Khaasatan waxaa u badan saddexdan wadan, Bakistan, India iyo Bangladesh yaa u badan. Qatar ayadana way soo raacdaa, Dhaadhaaba ku xigto annaga aan ka hirgelin markaa. Laakiin adduweynaha kale oo Ingiriiska way isticmaalaan, waxna way isticmaalaan. Laakiin aniga baahida Dhadhaab taallo waxaan ku xisaabtamay ardaygan waxbarashaa siisay, internet uu u baahan yahay, laptop uu u baahan yahay, iPad uu u baahan yahay, wax adi aalad uu isticmaalo wax ka akhris. Sidee taa uga kaaftoomi kartaa? Lacag uma hayside. Waxaan collegekii ka dhaadhacsiiyey in la diyaariyo wax alla wixii akhris oo qoraal, ayadoo qoraal oo bugaaga in loo diyaariyo ardadan. Hadduu yahay assessmentigii, wax kasta hadduu yahay, la koobo, professoriinta aan soo hor fadhiisano, ardaygii annaga aan u keenno, la dhaho wixii lagaa rabay 12 bilood waa 12 module, magarat, waa 12 module oo akhrisanayo qaybood, waa 12 bilood. Bishii hal module inuu akhristo, hal qayb, bishii kale hal qayb, 12 bilood kabacdi imtixaan uu galo. Laakiin wax ma aha internet ku xiran.
Qalabkii wax lagu baran hayay oo dhammaystiran, buugaagta akhriska oo dhan baad keenteen?
Ha, because marka annaga aan budgetkaas qoranayno, waxaan qofka hordhigaa, qofka deeqda bixinaya, horta waxbarashada waa imisaa lacagteeda, qalabkii waa imisaa lacagtiisa, dhoofintii lasoo dhoofinayay waxaan isticmaalnaa wax la yirahdo DHL, airportka Jomo Kenyatta kasoo debiso, meeqay kusoo qaadi kartaa. Waxaasoo dhan markii aan laga shaqeeyo oo deeqbixii loo geeyo, deeqbixii wuu aqrisanaa, wuxuu leeyahay okay, intan waa diyaar lacag, intan haddaad rabtiin meeqaa arday baa lagu weydiinaa kaafin kartaa marka. Laakiinse haddii aan meesha ku daro shaqaalaan u baahannahay, haddaan ku daro waxaan u baahannahay administration cost oo loo maamulka hoose wax lagu qabana, ninkii qofka lacagta bixinaya wuxuu leeyahay maya, ani ma hayo, laakiin ardayga wax waan u hayaa. Marka annaga maxaan sameynaa? Waxaan qoondeynaa marka koowaad miisaaniyaddii ku bixi lahayd Sanadkan halkaan arday keliya costkuu sameynaya meeqaa waay, horta costka lafteeda la gadayo meeqaa waay, materialkiisi collegeka meeqay ku sameyn kartaa.
sanadkaas.
Marka waa la print gareni, waa la hagaajini, waa foldergiisa loo gelini, waa la admit gareni, wixii soo diyaarsan. Intii halka arday ku baxdo yaan waxaan fiirinayna hal arday hadday ku baxayso, kasoo qaad 100 shilin oo Kenya, meeqaa 100 arday ku bixi karto? Waa midda aan isweydiino. Miisaaniyaddii oo adag markaan helnaan dadka horgeeya, markaas waan hordhigaa. Waxay qaadataa muddo 14 beri, 15 beri iyo 3 bilood inta udhexeysa inay jawaab aan helo, liidho okay, intaas aad soo sheegatay arday waan ku ogolna, maye, intaas ka jar, intaasaan ku ogolna. Wixii ani markaa aan tuugsaday oo aan qofkii ka baryay oo ii ogolaada, ana Dhadhaab la keenaa. Su-aalaha igu badan markaa maxay yihiin markaa oo Soomaalida ay weydiiso oo caqabadaha ugu adag ah? Niyahow, maxaa faa'iido kugu jiro? Waxaa ku weydiin nin dhan oo professor oo akhrista.
Lafteeda waa soo waday.
Su-aalaha ugu adag, maxaa adi interestoo kaa soo galo? Ani faa'iidada iga soo gasho markaas, waxaa faa'iida iga soo gashaa wiilka ku nool Xagadheera, gabadha Ifo ku nool, kan Dhagaxley subaxdii kasta iskuul u kalahayo, rajo in loo yeelo inay leeyihiin dad ayagoo kala ah qaxooti ahaa, fursad helay, ayagana u taagan 24 sac inay caawiyaan oo wax baraan. Because marka hadda aan fiiriyo Muqdisho hadda oo kale, ma tegin ani, wiilasha ka shaqeeyaan iyo gabdhaha ka shaqeeyaan noo soo diraan waraaqa email ah, dhahaan waa mahadsantihiin, waxbarashadii aa isiiseen yaan ku horumaray, wadankii ugu shaqeeyaa. Taasaa aniga i dhiirigelisa.
Waan gartay.
Ma garat?
Faa'iidada.
Marka ha ku xisaabtamin hunguri. Lacag haddaan kale maanta ku cuntay musqulay tegaysaa, laakiin wiilkan ama gabadhan haddaan wax baro, aqoonta uu helo, meeqaa cunug ama sana meeqaa qof oo kaloo ka faa'iidaysan karta?
Okay, waan gartay. Meeqa arday baa ka faa'iidaysatay tirada guud haddaad xusatay ilaa hadda?
Maya, hadda dee dib haddaan u noqono 2015 ilaa hadda, waxaa keliya haddii laga saaro kuwa berri qalin jebinayan, hadduu Alla idmo laga saaro inta faa'iidaysatay, waxaan hadda ugu dambeysay datadeed 1100.
1100 arday.
1100 arday.
Waan gartay.
Laakiinse journalka waxaa ku jirtaa project kale oo ahayd tijaabo oon ka bilownay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Imtixaanku way sameeyeen. Waxaa ku jirta oo hadda beri ku qalin jebinaya ka mid ah 25 arday oo halkaas ah.
Oo isla mashruucan.
Misla mashruucana. Taa waxay ahayd sidii wadankeena Soomaaliya loogu hirgelin lahaa barnaamijkan inta ka mira dhale. Waa mid aan tijaabiyey.
Aad iyo aad.
Tijaabadii ayada ahaydna kistoo caqabado yar baa imaadeen oo u baahan in laakiin La saxo.
La saxo.
Saxitaankina waxay ku imaan kartaa dee inay La tago.
Meesha la tago.
Laakiinse dadka ila shaqeeyo iyo talo markaan ku warinay iyo dhaqaalaha, waxaa lahay bal sanadkan lugta ha loo dhigo, sanadka kale haddana tijaabo labaad.
Waan garta. Koorsooyinka marka aad bixisaan maxaa ka mid ah?
Koorsooyinka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ku jirtaa koorsadan hadda oo dadka xiiseeyaan oo logistics, qaybta maamulka ah, xafiisyada ku jirtaan, office management ku jirto. Kooska hadda ugu fiican oo kale oo haddana xagga waxbarashada waxaa ku jira classroom management and psychology, because macalinka kooskaa baranayo wuxuu baranayaa asaga maskixiyan ardayga si loola dhaqmi lahaa, wuxuu baranayaa maamulkii galaaska ciyaalka uu wax barayso u maamuli lahaa horta. Again, wuxuu baranayaa psychologically ardaygaas dhibka uu qabo. Ardayga ma arday oo fasta oo waxbarashadiisa ah, ma qof u baahan baa inuu la geliyo dadaal aad u fara badan oo wax ku fahmayo saacado fara badan miya? Ardaygii adig si loola dhaqmi lahaa, si wax loo bari lahaa uu barto. Waa kooska asagana mar dhow lagu soo daray. Waxaa jira oo hadda sanadkan lagu soo daray course xagga siyaasadda ah oo la yidhahdo international relationship and global politics, oo diploma ayadana ah oon sanad kusoo jirnay. Waxaa jira hadda nimankan inta laga doortoo kale, waxaa la lahaa somo MCAs iyo dadka xafiisyada hoose oo dowladda ka shaqeeya, courses ayaga loogu talagalay sida chiefka oo kale yaa jiraan. Waxaa la yidhaha public administration. Courseskaas badanaa markaa dhalinyarada ma soo codsadaan. I don't know why. Dhalinyarada markaa waxay u badan yihiin logistics and human resource. Khaasatan haddana Soomaalida waxay usii badan tahay business management and administration.
Aadka u fudfudud.
Ha.
Waan garta. Marka ma degree unbaa mise diplomana waad bixisaa?
Maya, diploma waan bixinaa.
Degree ma ina gaarin weli?
Degree waan bilownay, pilot project waan ku bilownay 2019kii. Shan arday baan ku bilownay, shantii baa weli dhammaynin, because waa markii las fiiriyo jadwalka waxbarashada systemka xagga ka jiro iyo inta kaas aad buu adagi. Haddii loo xaggan oo asaga qofka distance learning ha ku barto, ardaydii imtixaanaadku way wadaan, laakiinse waxaa ku soo noqdaan xiisadaha qaarkood.
Aad iyo aad.
Markaa shantaa haddii laba ka mid ah aan heli lahayn oo ku guuleystaan within 3 years, waxay noqon lahayd annada kale haddana in loo tijaabiyo.
ay baasaan Waan gartay. Markay noqoto la shaqaynta iyo qaabka ay u soo dhaweeyeen mashruucan dadka siyaasiyiinta ee gobolkan, adoo barbar dhigahaya wadanka Ingiriiskaad ka imaatay iyo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanintooda, siday mashruucan ula maaragtay kaala shaqeeyaan, haddaad isbarbardhig ku samayso.
Horta Ilaahay ha barakeeyo. Horta siyaasiyiintan hadda aan la shaqeynay, inta aan la soo shaqeynay 2017kii markii doorashada intay Kenya dhacday, yaa waxaa imaanay Kenya aniga in la yiraahdo Alex Manning. Sorry, waxaa imaanay aniga iyo waxaa imaanay David Lawson. David Lawson waa the principal of the college oo International College Cambridge, waa qofka ku xigo maamulaha koowaad. Khaasatan haddana wuxuu u xilsaaran yahay Africa oo dhan studieska asaga u xilsaaran. Waan soo raacnay, waan imaanay. Habeen baan shir la galnay labada siyaasi oo markaas Cabdikariin Cabdiriti oo ku cusub siyaasadda iyo Dr Dahiye, ha, iyo Dr Dahiye oo markaa asagana mar labaad inuu soo galo malay 2017. Waan wada hadalnay. Horta anagoo muddo habeenkaa iskugu keen dambeysay, yaa haddana 2020gii yaan Dr Dahiye is helnay, Nairobi aan ku wada hadalnay, ilaa waxaan isla tagnay Jogoo House. Barnaamijkan hadda aan kuu sheegay waxa aan rabnay inaan ku tayayno macalimiintan dhalinyarada yaryar ah oo iskuulkii intay dhammeeyeen haddana ciyaal kale wax barayaan, inaan courseskan waxbarasho barano ayaan ka wada tashanay. Labadiiba horta soo dhaweyn bay lahaayeen, wada hadal fara badanna waan lahayn, laakiin hal caqabad baa jirto. Siyaasiyiinta xagga joogaan iyo kuwan hal bay ku kala duwan yihiin. Ani aan khaasatan fahmi waaye kaas. Haddaa email u dirto, wuu kuu soo jawaabi, wuxuu ku leeyahay "Soo dhawow, maxaan kula qabtaa?" Ballan baad dhiganaysa. Laakiin siyaasiyiinteenna annaga Soomaalida ha ahaado ama Afrikaanka ha ahaado, mid mid mooyaane badankooda Very hard in la access u yeelato.
lama arko.
Way ka qaalisan
Waa nimankan, waa aad bay qaali u yihiin.
Way ka shaqo badan yihiin.
Haddii ma garanayo, ma garad.
Waa garad.
Laakiinse maasha Allah, Cabdikariinna waan wada shaqeynay, khayr Allah ha siiyo.
Oo idin soo dhaweeyay.
Waana soo dhaweeyeen.
Course-kan macalinimada ayaa aada muhiim u oo baahi badan ka jirta deegaanadan ee Soomaalidu ay degto Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa. Macalimiin intee dhan baa ka qayb qaadatay? Sideese dadku u soo dhaweeyeen marka la fiiriyo? Ilaan baahi badan baa loo qabay, macalin yaraan baa jirta.
Horta haddaan runta kuu sheego, ajaaniibta hadday noqoto cidan Kenyaanka kale ah, Kenyaanka kale macalinimada waa jecel yihiin inay bartaan. Tusaale haddaan ku sheego, markaan course-kaa bilaaweyn, Calinjuqur Secondary macalimiin dhigaan ayaan ku bilown. Waxaan rajeynayaa inay five ahaayeen. Last year bay qaateen shahaadadoodii September. Five of them way baaseen. Kadib maxaa ku xigtay? 30 kale oo arday. Markaa fiiriso, ninkii course-kii la siiyey wuxuu ku leeyahay, "Teaching maxaan yeeli?"
Aad uma xiiseynayaan.
Ma u xiiseenayan macalinimadii maba. I don't know. Waxaa arkay wiil, waxaad arki wuu ku imaanay, "Waxaan rabaa," buu kuleeyahay, "doctor in laga sabixiyo qaybta farmashiyaha, qaybta dhakhtarnimada, qaybta nursing-ka." Waxaan markii aad fiirisana qaybtana dhakhtarnimada iyo waxaan annaga maba bari karnaba, sharcigaaba noo ogoleenba, because ardayga dhakhtarka waa inuu class fadhiistaa.
Practical u baahan yahay.
Practical u baahan yahay, shaqo fara badan u baahan yahay, lacag qarash badan u baahan yahay, ma garad? Hadda tusaale, hadda waa aragtay dhalinyarada North Eastern markay ka dhameeyaan inta dhakhtar aad way yaryihiin, because lacagtaaba la qiimeyn karin. Laakiin Soomaalidii ayada waxa ku diray qaybtan waxbarashada ah oo teaching-kii aan fahmi waayo.
Waan gartay.
Laakiin waa mid aniga hadda ii go'aansan inaan sameeyo wax la baseline survey, bal aan wareysto wax sababta keenta arrintan.
Okay. Waan gartay. Waxaad hirgeliseen hay'ad la dhaho Helbi Dhadhaab ama Caawi Dhadhaab, oo bal magaca maxaa loo soo gaabiyey?
Horta magaca oo Dadaab horta waa xerada halkaa noo dhig, oo waa magaca lagu daray, waa sida Care Soomaaliya, Care Kenya, waxaasoo dhan oo kale waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin HELP waa ereyo la soo gaabi, waa H oo health oo caafimaadka ah, E-dii oo educationka hadda aan wadnaa, L-tii oo livelihood ah, iyo protection oo B-dii u taagan tahay oo loogu talagalay dadka tabarteer inay guryo loogu dhiso.
Marka hadda hel waxaad joogtaan E-dii oo educationkaad joogtaan.
Hataa H-tii aan ka bilownay budget waan weyn.
Miina
E-dii baa hadda socoto. Sababtoo ah nimanka khaasatan iyo wax horta lacagta bixiyo waa gabdho, oo lacagta badanaa dhiibo waa dad shaksi oo gabdho ajaaniib ah.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin, "Annaga waxaan keliya aqoonsanahay inaan qofka wax barno." Marka annaga qofka wax la baro, asagaa wax noqon karo.
Isaga hadhow sanfaca.
Asagaa isanfacaya oo horey u soconaya.
Aad iyo aad.
Hadda markaan ku tuso, maalin baa waxaa jirtaa hadda ka hor wiil baa jiray iskuul Dhamaajale ka dhameeyey. Waad booqon doontaa wiilkaa, wuxuu dhigtaa Towfiiq Secondary School. Wiilkii waxaa soo geliyay Facebook wariye reer Dhadhaab ah. Waan arkay wiilka grade fiican buu haystaa, laakiin fee ma haysto uu secondary ku aado. Been kuma sheeg, wallahi gurigeygaan fadhiyey, maqrib baan soo tukaday, mobilkaan saa u fiirinaya, waan arkay anoo dhegeysanaya ku yaroon dhalay wuxuu dhahay, "Aabba, maxaa dhacay?" Kaas wuu arkay. Marka wuxuu dhahay, "Aabbo, ma caawist?" Maxaan ku dhahay, "Maxaan ku caawiyaa, aabbo?" Wuxuu dhahay, "He has hope," rajuu leey. Waa 9 years old, waxa iga garab hadlaayo.
Ee ku dhiirigelin.
Oo ani ila, "Aabba, ma caawis?" Because wuxuu arkay anoo un wareegayo oo dad caawinayo. Warihii waan la soo xiriiray. Wiilkaas xaaladiisa iga waran, wax ma loo helin? Waxba looma helin buu yiri. Then ani isla markii sawirkiisii baan qaatay, hataa sawir caadi meen, video waa screenshot baan ka qaatay. Laptopkeygaan kor tagay, mobilkeygaan kaga wareejistay, waxaan ka qoray codsi dheer baahida jirta awgeed wiilkaas Dhamaajaale. Horta waxay tahay inaan qeexaaba igu adkaatay, runtaa fiican mogta, because qof cadaane oo laga yaababa inuuba garanayninba meel ay tahay Nairobi, hataa markaa dhahdo, "Which city is that?"
Waa inuu
inuu iska kaa dhaho.
Aad iyo aad.
Yaa waxaan damay inaan Dhamaajaale ka gado. Wallahi bilaa been kuma sheegay, 3 hours markaan waxaan qoro ku wareeray garan waay, yaan cisho iska aaday. Cishaan soo tukada, waan soo noqday subaxdii alasaydi, yaan laptopkana soo qaatay. Markaan soo tukada salaa subax, wax yar baan qoray, adig wax yar oo Dhamaajaale inuu dhigto iskuulka halkaa ka dhameeyey, inta uu keenay oo KCPE uu keenay, haddana KCPE dii in lasii fasiro waxay tahay, how many years uu primary soo dhiganayay, hadduu waayo mustaqbalkiisa muxuu noqon karaa cunugan yar. Wixii waan qoray, waan submit garay. 2 days ka bacdi waa lisoo wacay, Waan arkay reportkaadii, cunugii weli wax meele wax uma helin. Waxaa lagu dhahay, "Can you take him emergency?" Lacag 30,000 oo Kenya lii soo dhiibay accountigeyga, hataa accountigii lama soo marinin charity, waa emergency, because waxay maraysaa inuu nin kale soo saxiixo, ani aan codsado nin kale saxiixo, ku kale uu fasaxo. Waxay igu dhahday markaa si emergency accountigaadan kusoo shuba, waa tayda, waa $300. Lacagtaa qaad, uniform ha loogu gado, si degdeg iskuul ha lagu geeyo. Alxamdulilah, Ilaahi wuu noo fududeeyey. Lacagtii baan warihii usoo diray. Mid sargaal ah oo dowladda Kenya ka tirsanay inta wiilkii way u yeereen, caddeynna waxay soo duubeen dee xilligii lagu jiro ono ardaygaa baahidaas qabay. Ardayga waa la qaaday. Ardayga sanadkan ayuu form four u gudbayaa. Intaasoo sana weligiis kamuusa fikirin fee school wax la dhaho. Towfiiq wuxuu dhigtaa integrated school, waa very active.
Aad iyo
Magarad horta wax sidaasoo kale oo marka aad aragto ku danqanay yaa jira. Horta taas diblomarka markaan ka baxno, dhalinyaro fara badan oo noocaasana oo ayaga hadda meelo badan anaga keliya aan garanayn oo noogu jiraan ayagana way jiraan.
Waxaad ii sheegtay in iskuullada qaar oo deegaanka Dhadhaab ka tirsan aad macalimiin geyseen oo idinka aad siisaan mushaarka siisaan, buugaagta sidoo kale aad ka caawisaan. Kuwee ka mid ah iyo waxa idin qorshaysa?
Tusaale hadda haddaan kuu sheego, iskuullada way fara badan yihiin iskuullada aan buwaagta siinay. Hadda mid Faafi laga furay oo macalinka aniga wax isoo baray ka mid ahaa, mar dhow buwaag baan u geenin oo Faafi buu ku yaalaa. Laakiin midda keliya adiga hataa markhaati ah ka aheyd, iskuulka aan ku magac darnay Cigaal Shidaad Primary School, markaad dib u fiiriso meesha aan ka soo qaadnay maalintii aan tegaynay iyo maantadan meeshuu marayo waa different, waa kala duwan yahay. Waa ogeyd waxaa dhisnaayeen sad laba galaas, ari baa ku xaroonayay, dad isticmaali jiray ma laha. Waan tagnay, waa kii bulshadii aan la shirnay, maxaan u baahana macalin? Waa kaan isi emergency macalin ku geynay. Waa kaan ballan qaadnay macalinkaas mushaarkiisa inta aan awoodno inaan bixino. Waa kaan ballan qaadnay arday walbo qalinkii iyo buuggii iyo wax kasta uu ku baran lahaana inaan anaga ballan qaadnay, oo haddana adiga aa markhaati ka tahay inaan every day iyo every time xiriirka anaga taxan yahay.
Marka macalin baad mushaar siisaan?
Siisaa, aan siinaa.
Buugaagta geysay?
Buwaagtaan geynaa.
Iskuulkan waad oodeen?
Waa iskuulkana fence lagu wareejiyay, waa sax, waa maasanta, hilmaha hadalku ma jiro, wuu oodan yahay.
Boor baad laftiisa?
Waa loo hagaajiyey. Midda ugu fiicneed waxay ahayd qof baa gaari ku maraya meesha, I don't know gaariga suu u istaagay, sawir buu qof ka soo qaaday, wallahi qofkaa ma garanayo. Markaasuu wuxuu iigu soo diray WhatsApp, muxuu ii soo raaciyey: "Intan baan kaa haynaa, intan baan kaa haynaa." Waa boorkii oo ku qoran tahay Cigaal Shidaad Primary School.
Waa iskuulka adiga aad asaasatay?
Ah, iskuulka annaga asaas.
Hadda isbuucan baad imaatay, maxay tahay sababta u imaatay?
Baarudo, horto inta sanoon soo shaqaynayna, mar walbo, sanad walbo qaladka annaga aan sameyno inaan saxnaan isku daynaa. See lagu sixi karaa markii loona caqligii baan isku gororsanaa. Wax madow oo meesha dhex socdana waa keligii, wax luuqaada af Soomaaliya ku hadlana waa keligii, wax dee dadkan la macaamilaadoo garanaya jidkanna waa keligii.
Aad iyo aad.
Nimankaas dee lacagta unbay raadiyaan, wayna maamulaan. Marka waxaa dhacday marka sanadkan hadda aan ku jirno in la saxo qaladaadkii hore, sababtoo ah telefoon baan ku qaadi jirnay imtixaanka ardayda mararka qaar, way nagu adkeed. Codsiyaashii email baa lagu soo diri jiray, way nagu adkeed because emailka marmar wuu iska buuxsami karaa. Maanta oo dhanna adi dhala indha kuma haan kartid oo wax ma baari kartid.
Aad iyo aad.
Then awal waxaa jirta markaa wax la yiraahdo aan fududeyno, fududeyskii baa nugu adkaaday. Arday waxaa jirta arday qaldan inaan soo qaadano oo u qalmin, arday fiicanna laga tago. Laga yaabaa meeshii loogu talagalay 30 arday in laga qaato, inay 10 arday keliya aan ka qaadano oo aan fahmi weyna kan u qalmay kan u qalto. Soo sanadkan maxaan sameynay? Inay codsiyaashii meela annaga aan ogna la geeyo. Hadda Dhadhaab oo kale, dadka Kenyaanka Dhadhaab Towfiiq Integrated School bay geenayeen, Ifo waxay geenayeen Friendly School, Dhagaxley Central bay geenayeen. Waan imaaday, waan baxay, alxamdulilah, applicationadaan soo aruuriyey, wiil gaalo ila socdaa loo dhiibay, shortlisting wixii la sameeyey. Saaka waxaa imtixaan sameeyeen 110 arday. Waxay ka kala imaadeen Ifo, Dhagaxaley iyo Kenyaankii Dhadhaab. Waxaa noo go'aansan markay ugu yarta xerada ugu yar inaan 25 ilaa 30 arday ka qaadano. Kuwa kaloo haddee say u kala badan yihiin ayagana 40, 35 anagana inaan gaarsiino.
Laakiin sanadkan diblomarka noo go'aansan waxay tahay ugu yaraan 150, ugu badnaan 170 arday inay sanadkan waxbarasho, deeq waxbarasho oo heer dibloma oo college ah oo international ay helaan. Intaa waxaa sii dheer, saa hadday ka dhawaajisa iskuuladan dhodhow oo yar laftooda inaan booqano, aan soo fiirino waxa la yidhahdo assessment, indhaindheen baahida ka jirto, qaabkay u nool yihiin. Sababtoo cunuga yar oo 5 jirka, 6 jirka, markuu madrasada aado in lagu dhiirigeliyo waa inuu wax barto, madrasada inuu aado, iskuulka u aado, cunug mustaqbalkiisa la dhisay uu noqdo.
Aad iyo aad. Kuwan imtixaanka ka qaadeen kasoko, waxay sheegtay inaad ay jirto xaflad iyadana qalin jebin, kuwii sanadka hore imtixaanka sameeyey ay ku qalin jebinayaan. Kuwa tirada intay dhanta?
Kuwa hadda sanadkan imtixaanka waxay ku fadhiisteen 170 arday, laakiinse 113 arday aa dhinacan kaga jirta Dhadhaab oo baaseen. 113-ka badanaa lama helo maalinta qalinjibinta, haddaan runta kuu sheego, sababtoo ardayga labada maalin oo noogu daran waa maalinta shahaadadiisa la gadoonsiin lahaa iyo maalintuu imtixaanka samayn lahaa. Laakiin maalinta uu rabo inuu buwaagta qaato waa taagan yihi, maalinta uu rabo inuu waxbarasho raadsadana waa taagan yihi. Ma fahamtad? 113 arday oo 52 arday ay Kenyaan yihiin, inta kalena qaxooti yihiin, ayaan rabnaa inaan guddoonsiino shahaadooyinkooda.
Mashruuca Kasokow Dhadhaab, Kakumana waa ka jira?
Kaakumaa ka socoto, Kalobeyei buu ka socdaa, laakiinse hadda saan u socdo wada shaqayntaanada awgeed anaga UN-ta waxaa la rajeynayaa sanadkan wax barnaamij in laga fulinin dhinacaas oo in yar in yar looga soo dhammaado, haddaan runta kuu sheego, sababtoo annagana safarkaa dheer ma geli karno, dhul aan garanaynana ma aha.
Kakuma.
Marka dee waxaa la meeshii oo hogay biyo iskugu gadoomaan.
Waa gartay.
Meesha annaga magaca Dhadhaab baan ka bilaabanay. Xagga marka hore waxaa ahayd tijaabo, dhinacan baan iskugu soo shubanayna.
Su-aalaha hadday ka jawaabtaan raba inaan mar kale ku weydiiyo. Waxaad sheegtay mashruucan inaad si fudud shir aad uga qayb gashay, aad khudbadaadii loogu dhiiraday oo dad cadaan hadda ilaa ay taageeraan. Muddo 7 sanana hadda wuu socdaa. Sidaa sheegtayna arday 1000 ka badan baa ka faa'iiday oo hadda Soomaaliya baad sidaa sheegtay usii gudbaysa ilaa Baydhabo, Koonfur Galbeed. Adiga Cabdi Khaliif Dhagajoon, maxaa faa'iido kugu jirta?
Waa runta. Horta aniga wax mushaar kuma qaato oo taa Ilaahay iyo ani unbaa is og. Wax kale oo ani iga soo galana ma jirto, sababtoo aniga alxamdulilah waddanka Ingiriiskan degana, kii ani aan dhalay wuxuu u joogaa iskuul, wuu dhigtaa, biilkayga waan haystaa, waan shaqaystaa, waa alxamdulilah, ma garat? Maxaa kuu soo haray markaa? Waxaa kuu soo haray wax la yidhaahdo aniga noloshaydii yaa isoo waxbare. Horta diblomarka koowaad aan qaato ani yaa i bare. Wuxuu ahaa nin gaal ah oon isku baranay anoo inta ka shaqeynaya oo qaxooti ah. Meeqaan qaadanaya? 5000 lacaga. Hay'adda CARE baan u shaqeynay 2004kii. Wuu imaaday madeen gabadha xafiiska weyneed kukiyada, waxay tiri, "Cabdiaadan, hee, ninkan la shaqee." Ninka markaa wuxuu sameynayay biyogelin oo Xagadheera iyo Ifo, Awaqbambo, mataqaana?
Ifo.
Awaqbambo, Ifo. Markii matoorkaas la surayay, ninkii cadaanka waday yuu ahaa barnaamijkaas oo looga keenay inuu la shaqeeyo.
Aad iyo
Anigana maxaa ahaa gacan yarihiisa, inaan mar walba meeshuu raba tago, sababta wuxuu ku leeyahay A1 igee, B1 igee, inta igee. Then ninki waa isfahanay. Wuxuu dhahay, "Nin fiican baa tahay, nin daacad baa tahay, see wax u jiraan?" Markaasaan ku dhahay, "Dhegeyso, aniga waxbarashaan rabaa." Okay, wuxuu dhahay, "Anigu dhaaf." Ninkii teg. Ani CARE waan ka tagay, NRC oo cusub 2008 yaan galay. Maalin anoo xafiiskan Dhadhaab fadhiyo oo NRC xafiiskeeda waagii dee alwaaxda u ahaa Save the Children kasoo horjeeday dhex fadhiyo CARE dhexdeeda oo markaa clerk ah iyo amba emailkayga fiiriyey. Markaa emailkiisa wuxuu dhahay, "Emailka waa kan, ila soo xiriir si degdeg, admission ku raadsan, diploma aan kaa bixin." Admissionkii Nairobi ka soo qaatay, waan u diray. Ani lacag shilling imuu soo dirin, jaamacaddii uu la xiriiray, lacagtii dhan uu ku shubay. Ani ayagaa ila soo xiriireen, waxay dhaheen, "We have your fees, everything, kaale buwaagtaada qaado, distance learning wax ku baro."
Marka lacag laan baad wax kusoo baratay iyo caawin.
Marka anigoo shaksi waa lii caawi. Maalintaas baahida ani ii haysay kuwan soo ma haysa marka.
Si wanaagsan.
Marka ani laftayda asxaan haddii la ii galay, inaa kuwa iga dambeeya aan garab qabto oon meelaha usoo dawarsado oon gacan qabto, waa tu aniga liga rabo.
Waad dareentay. Dadku maxay marka ka aaminsan yihiin kuwa laga yaabo inay kugu dhaga hadlaan? Waxyaabahay dhahaan maxaa kamid ah?
Waa muhiim. Ummadda ugu badan waxaa waaye oo dhaga hadalka laisku kaxaysanaya hataa dee waxaa mararka qaarkood gabadha hataa qudaarta gado Oo iskuulka dhameysaa iska soo codsani. Marka maamaha arki ayadoo eed maxaa eed waxbarashaan hele, yaa wiil qaxooti inta ka ahaa madax ka eh, ma garatay?
Aad iyo aad.
Then waxay leeyihin, "Alla kaa qabiilkiisa keliya buu wax siiya." Waa Soomaali de.
Reer Qansax keliya wax siiya.
Waxaa leeyahay, reer qurac buu aqaanaa.
Aad iyo aad.
Mid baa arki kuwa hadda wax baranayaan oo annaga aan ka bixino, waxaan dhihi lahaa waktiga aad haysato ka faa'iideyso, ogana faa'iidee kan dariskaada iyo magaaladaa degan tahay iyo ama qaybta xeradaa degan tahay. Tusaale, maanta haddaa haysato 2 saacadood oo free time ah, iskuulka kugu dhow tag ama madrasada kugu dhow tag, alifaxmaale cunug bar ama ABCD cunug bar. Wankaa hourka ah waktigaada geli si aad ugu faa'iideysa kuwa yaryar oo hadda soo kacayaan. Annaga markaas aan noqonno dad cilmigooda isku tiirsan yahay, hor u socdaan. Generationkan hadhow, hadduu Alla idma, dib markay u noqdaan ayagoo cilmi barteen wadanka ha ku noqdaan. Kan inta ku haraayana asagoo cilmi barta wadankiisa Kenya u haro. Wayna mahadsan yihiin.